Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum, asxaabta ku xiran channelkayga Naxwo Studio. Kusoo dhawaada taxanaha kitaabka Ajruumiga. Casharkan waxaan ku baran doonaa inta fatxa lagu kordhigayo iyo tusaalooyin aan ka keeni doono Qur-aanka Kariimka. Marka waa cashar yaroo gaaban, marka ee si degan ula soco, waana aad iyo aad buu muhiim kugu yahay inaad fahamto. Fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu hiya, fatxadu way ahaanaysaa, calaamatan, astaan bay ahaanaysaa, linnasbi, kordhig bay calaamo u ahaanaysaa, fii halaathati mawaadica, saddex boos dhexdood ayay calaamo u ahaanaysaa. Fil ismi, magaca la kordhigo, isimkaasoo almufradi, la keli yeelay, iyo wa jamci tagsiiri, jamcu tagsiir la kordhigo, iyo walficli, ficilka la kordhigo, ficilkaasoo almudaarici, isim shabahay, idaa goortii dakhala uu galo calayhi, ficilka dushiisa, naasibun, mid kordhiga uu galo, walxaal lam yatasil, aan la xiriirsan, biaakhirihi, ficilka aakhirkiisa, shay-un, waxba aan la xiriirsan. Fatxada xaalatu nasba markay joogto, macnaha kordhiga xaaladiisu markay joogto, saddex boos bay degaysaa. Macnaha saddex baa fatxa lagu kordhigayaa. Midka koowaad waa ismulmufrad wey. Ismulmufrad waxaa lagu kordhigayaa fatxo. Horey maxaan usoo qaadanay godkiisa. Marka hadda kordhigiisaan joognaa. Ismulmufrad godkiisa haddaad rabto casharkan casharka ka horeeyo soo dhegeyso, waad fahmi doontaa. Marka ismulmufrad fatxa lagu kordhigayaa. Qur-aanka Kariimka maxaa ka mid ah? Ina Allaha kaana caliiman xakiiman. Ina Allaha, Allaha ismulmufrad oo fatxa lagu kordhigay wey. Ina Allaha wa malaa'ikatahu, Allaha hadartaanaan sheegay, ismulmufrad oo fatxa lagu kordhigay wey. Walaa taquuluu cala Allaahi ila alxaqa, alxaqa ismulmufrad oo fatxa lagu kordhigay wey. Marka ismulmufrad fatxa lagu kordhigaya, fatxadaasi hadda waa daahir, way muuqataa. Midka labaad oo fatxa lagu kordhigaya waxaa weye waa jamcu tagsiir wey. Wa jamci tagsiiri, jamcu tagsiir la kordhigo. Jamcu tagsiir waxaa weye waxaa lagu kordhigayaa fatxo. Horey maxaan usoo qaadanay godkiisa. Jamcu tagsiir waxaa lagu godayaa damo. Casharkan casharka ka horeeya soo dhegeyso, waad fahmaysaa. Marka hadda kordhigiisaan joognaa. Jamcu tagsiir fatxa lagu kordhigayaa, oo fatxada maxaa ka mid ah? Tusaale jamcu tagsiir oo fatxa lagu kordhigay Qur-aanka Kariimka: watara aljibaala. Aljibaala waa jamcu tagsiir oo fatxa lagu kordhigay wey. Soo jamcu jabalin maahan, buur la jamciyey, jibaal. Siiruu fiiha layaaliya. Layaaliya, layaaliya iska ilaali, jamcu tagsiir oo fatxa lagu kordhigay. Hadda fatxadaana waxaa weye waa loo jeedaa, aakhirkay saaran tahay. Wa ina ashayaadiina layuuxuuna. Wa ina ashayaadiina iska ilaali, qofka bilowga ah wuxuu ku qaldayaa jamcu lmudakar asaalim, laakiin iska ilaali, ashayaadiina waa jamcu tagsiiro fatxa lagu kordhigay wey. Jamcu tagsiiro fatxa lagu kordhigay wey. Midka saddexaad, walficli, ficil la kordhigo, ficilkaasoo almudaarici, isim shabahay. Macnaha ficil mudaaric idaa dakhala calayhi naasibun walam yatasil biaakhirihi shay-un waxaa lagu kordhigayaa fadxo. Horey maxaan usoo qaadanay godkiisa. Marka casharkan casharka ka horeeyo baad macnaha ka heli kartaa isagoo faahfaahsan oo khulaasaysan. Marka ficil mudaaric idaa dakhala calayhi naasibun walam yatasil biaakhirihi shayin waxaa lagu kordhigayaa fadxo. Qur-aanka Kariimka maxaa ka mid ah? Lan yanaala Allaha. Yanaala ficil mudaaric oo fatxa lagu kordhigay wey. Wallaahu yuriidu an yatuuba. Yatuuba ficil mudaaric oo fatxa lagu kordhigay wey. Walan yajcala Allaahu. Yajcala ficil mudaaric oo fatxa lagu kordhigay wey. Fatxada hadda waa daahir wey. Marka casharkeennan khulaasadiisa waxaa weeye inta fatxa lagu kordhigayo oo ah ismulmufrad, jamcu tagsiir iyo ficil mudaaric idaa dakhala calayhi naasibun walam yattasil biaakhirihi shayun. Kan iyo casharkeenna kale intaan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.